Mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ayaa carruurta xaruntaasi ku jirta si ballaaran u ciidsiiyey. Ugu horeyntii waxaa goobtaasi dareenkooda iyo hambalyada munaasabadda ciidka ka dhiibtay carruurta xaruntaasi ku xaraysan.
Fiican u ciid. Waxaan ka magacayga anigoo ah Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Waxaan ka salaamayaa dadkoo dhan, Caashe Maxamed iyo Canab iyo kuwa kale de. Abo.
Waxaan ka bismillaahi raxmaan raxiim. Xagga waxaan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo Caashe Maxamuud iyo Koos.
Dhinaca kalena waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee xaruntaasi, agaasime ku-xigeenka xaruntaasi, waxaanay ummadda islaamka ugu baaqeen in ay waxay soo tari karaan soo taraan ubadka kaamkani ku xaraysan.
Islaamka, caalamul islaam oo dhan, iyadoo ay tahay ciidii fitrida ee Ramadaan oo inoo dhammaatay, maasha Allah. Waxaanu halkan la joognaa caruurtii xarunta agoonta ku xaraysnayd oo nala iiday, aanu la iidnay. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo. Awalan waxa iskale mahadda koowaad Ilaahay baa iskale. Ilaahay halkan isku keenay, inoogu dhameeyey bishii Ramadaan nabadgelyo. Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ummaddii ka soo qayb qaadatay inay iidsiiso oy ka farxiso caruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, kii in yar keenay iyo kii in badan keenay, waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayran. Ilaahay halkaad ka soo saartay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa idinka oo ah bahdii saxaafadda oo had iyo jeeraale jecel inay ka farxiyaan caruurta ooy u yimaadaan oo ay tusaan inay caruurtu leedahay garab. Waayo waxay jecel yihiin caruurtu inay tiifiyada iska arkaan markay meelahaasoo kale ku xariisan yihiin. Aad baan idinkana idinku mahadnaqaya. Waxaan idin leeyahay jasaaka Allahum khayran edu.
Maanta waxaan leeyahay dhammaanba muslimiinta, gaar ahaana ummadda ku nool Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Halkaanu joogna waxa weeye xaruntii agoomaha ee Hargeysa. Waxaa maanta noo sharaf ah in carruurtii ay si fiican oogu ciideen oo ay u ciideen sida carruurta aabbaha iyo hooyooyinka leh si ay u ciideen, si kasii fiican ba weliba sii ciideen maan odhan karaaba. Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa dadkii faraha badnaa ee sidaa fiican ee carruurta u ciiday maanta ka soo farxiyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kow iyo laba ma odhan kare, waxaan dhammaantiin waxaad leeyahay waad mahadsantihiin. Xaruntani sida aad ogtihiinba waa xarun dowladeed. Waa xarun ku jiraan carruur ka badan 500 oo carruura oo iskugu jira carruurta agoonta iyo kuwa aan ruudka lahayna dariiqa la dhigo ee u baahan in la caawiyo oo mustaqbalkooga uu noqdo mustaqbal ifaya. Dhammaan waxaan leeyahay.
Yaasir Axmed Cabdillahi, Yasrashka telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.